Marxuumkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ahaa maanta muxuu yidhi?
Waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon iyagana uga mahad celinayo, oo helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas.
Imtixaanadii gawaarida lagu qaadi jiray ayaa amni darro darteed diyaarad helicoptera lagu qaadaya. Sidaasoy tahay ayuu ra-iisul wasaaruhii bogaadinaya fashil amni darro ee kalifay in imtixaankii gaari lagu aamini waayo uu ra-iisul wasaaruhu haddana uu ammaanayo. Wax lagu qoslo, lala yaabo, fashila oo bannaanka yaalla weeyaan. Waxaan soo gudbi doonaa oon dabageli doonaa warbixin faahfaahsan dalku maanta meesha uu marayo, xaaladaha amni ee khatarta badan ee maanta jira, cabsidu inta ay gaarsiisan tahay. Qodobka koowaad ee barnaamijkaad uga bogan doontaa, diyaaradahan mar kasta naloo sheego, weliba waa kuwa military ee la yidhaahdo helicopteradu 18 ay dhaafeen, 20 helicoptera la soo iibiyey ama diyaaradaha qumaatiga u kaca. Diyaaradahan aan Shabaab ku duqay karin Balcad ee maanta lagu faanayo maxay yihiin? Diyaaradahan si nabadgelyo ah Shabaabku dul maraya oo si nabadgelyo ah kusoo dul maraya ee aanan wax dagaala Shabaabka ku qaadayn, walaalayaalow, aan isweydiine, maxaynu ku tilmaami karaynaa? Waxaan rabaa inaan kashifo sir weyn. Diyaaradda Muqdisho ka kacda ee Shabaabka dul maraysa ee imtixaanka geynaysa, siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay, meelo ka fog fog magaalada oo Shabaabka uu u dhexeeyo oo cabsi dhulka looga baqay diyaaradda loogu qaaday, waa helicopter. Xabad baa lagu soo ridi karaa, si kale waa loo weerari karaa. Ma jirto hal diyaarad oo ay Shabaabku weerareen. Meeshaas sir weynaa ku jirta, sir weyn. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Saaxiibada weliba channelkan Cabdullaahi Balwaan ku xiran waxa weeye waa saaxiibo u bartay in ay wax badan ka ogaadaan wax weliba ka qarsoon. Waa inta ku xiran channelkan Cabdullaahi Balwaan, waa YouTube-kan inta ku xiran wax weyn ayay uga barteen. Waana midda aan ballan qaaday inaan soo kordhi doono barnaamijyada aan ka soo jeediyo YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan oo aynan jirin meel kalood ka daawo karayso. Ma jirto YouTube kalood ka daawo karto, ma jirto meel kaloo kala jaan qaadi karayso. Keliya waa channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Aad baan u falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ninkii Farmaajo ahaa dhuntu u galay. Maanta saaxiibadii Xasan Sheekh waxay ka fakerayaan, war hadday doorashadu qof iyo cod ay noqoto, inaan qayaano shacabka mooyaane, haddaan xalaal ku qabanno doorasho qof iyo cod ah, shacabku waxay dooranayaan Farmaajo. Waayahay, haddaan baxno oo aan teennadii la aadnana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dooranayaan xildhibaanada golaha shacabka, sababtoo ah nin kasta maanta wuxuu haminayaa Soomaali ah inuu madaxweyne Farmaajo uu dib usoo noqdo. Walwalka uu madaxtooyada ninkaa ku hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Xasan Sheekh uu ka hurdi la'yahay, uu ka harsan la'yahay, ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Muxuu Farmaajo maanta ku kasbaday isagoo aan Xamar joogin, ciriiri madaxtooyada aan ku hayn, dalka dibaddiisa jira, in weli quluubta shacabka uu ka dhex guuxayo goobaha fadhi ku-diriiryada caasimadda? War Farmaajo waxay leeyihiin gardaraan kula dagaalanay, Farmaajo qabiilaan ku diidnay, waa ka shallaynay, Farmaajo qabiilaan ku diidnay. Kelmaddaas way dhibsanayaan qoladan xulafada ah ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Saaxiibada ku xiran channelka Cabdullaahi Balwaanna faahfaahino farxad geli doonta ayaan u sidaayo. Ummadda channelkan ku xiran waa ummad ay ka go-an tahay go-aan cad oo ku salaysan mabda'a dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Aad baan u falanqayn doonaa, cadaymo badan baan sidaa, waxyaabo badan oo aada u muhiima ayaan sidaa, wax badan baan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Ha qaldamin, labada YouTube kala fahan. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, barnaamijyaan ka soo gudbiyaa, meel kale kama daawo karaysid oo aanan ahayn YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Ogow, YouTube-ka kale ee Aftahan Production iyo kan ha isku qaldin. YouTube-kaasi barnaamijyada ka baxa isaguu gaar u yahay, halkan kama daawo karaysid. Halkan barnaamijyada ka baxana channelkaasi YouTube-ka Aftahan Production kama daawo karaysid. Marka labada YouTube kala saar, kala ogow, kala faham. Barnaamijyada halkan ka baxa waa gooni. Marka waxaan kaa codsanayaa Si sharaf leh, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay in aad YouTube-kan subscribe ii saarto. Haddii aad channelka hore subscribe u saaratay, waa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, calaamadda gambaleelka uu ku furan yahay. Waad mahadsan tahay la joogga aad ila joogto. Dhammaan daawadayaashana waxaan leeyahay, dadka daawada YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ee aan subscribe-ka u saarnayn iyo dadka subscribe-ka u saaran yahay, weli waxaa badan dadka aan subscribe-ka u saarnayn. Fadlan daawade, mar labaad, mar saddexaad, iska hubi YouTube-kan, subscribe saaro. Waa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. Waan ogahay barnaamijyadeeda waad jeceshihiin, laakiin fahamku waa shay muhiim. YouTube-kan waa daawataa, waa sax. Inta daawato oo aan subscribe saaran ayaa badan. Inta subscribe-ku u saaran yahay ee barnaamijka daawada oo YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ku xiranna waa yar yihiin. Marka daawashadiisa iyo dadka subscribe-ka saaray inay isku mid noqdaan aan rabaa. Adiga i daawanaya ayaan ku xasuusinaya, hadda xilligan oo aad i daawanayso, YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan subscribe ku saaran yahay. Hubi, waa ku sugaya. Hubi, ma hubisay? Haddaad ilowdo, waan ogahay waad iloobi kartaa, hadda subscribe saar. Haddaadan iloobin oo aad hadda subscribe saartana, mahadsanid. Mar kastaba ballankeennu waa inta aadan daawan hubi channelka. Waa ku xasuusin doonaa, maxaa yeelay shacabkayga barnaamijyada jecel kalsooniyaan ku qabaa. YouTube-kana waan hubaa inta aad kor u qaadeen in lamidan inaad kor u qaadi doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan iyo channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Aan ku bilaabo ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa, marxuumkan dee asaga dhanba kusoo koobmay wadooyinka Muqdisho inuu ka faalloodo iyo inuu aroosyada tago iyo in xafladaha gaarkaa looga yeero iyo war waa ra-iisul wasaare aanan wacyiga xitaa la socon. Marxuumkan wallaahi aliisa ka Allah, wax uu ka yahay dowladda Soomaaliya ma jirto, wax uu ka yahay malaha. Xafiiskiisa rag baa isaga shaqaysta, meeshaasuu iska dheer yahay, faa'iido male. Waa ninka reerkiisa la yidhi 5 bil cunaqabateynaa la saaraya, markaasuu yidhi ha loo kordhiyo. Waa ninka reerka uu kursiga ka soo qaatay. Hadda Daaroodoo dhan ka hadli maayo, waa reerkiisa Ogaadeen hoosaan usii degaya. Weliba nin Ogaadeen lagu hor bahdilayo oo iska dheer oo meesha iska taagan, faa'iide ay Daarood ka sugayaan iyo mid Soomaali ay ka sugayso haba yaraarto horta ma jirto. Marxuumku waa marxuum, sidiisaba waa marxuum. Meel aanan loo dirin wallahi inuusan aadi karin. Hadda wuxuu kusoo koobmay iskuullada iyo wadooyinka magaalada iyo guddoomiyihii raba inuu xaflad qabsado oo degmooyinka gobolka Banaadir kamida iyo kuwaasuu u tagaa, kuwaasaa xoogaa yar soo siiya, meeshaasuu sawirro kusoo galaa, halkaasuu istaagaa. Wax kale uu meesha ku hayo haba yaraatee male. Meeshii loo diro waa shaqaale, halka aad la yidhahdo aadaya. Yaa amraya? Xitaa madaxweynuhu ma amrayo, waxaa amraya qolo madaxtooyada ka hooseysa oo isaga ciyaarta. Waa ninkii ugu liitay siyaasadda Soomaaliya oo Daarood matala. Waa xaqiiqo dhab. Ogaadeena markhaati iga ah, Mareexaana markhaati iga ah, Hartiguna si fiicanay u yaqaanaan. Qof maanta uu u gamba karo Xamse Cabdi Barre ma jiro. Almuhiim, marxuumkii maanta u hadlay, ha hadla ma xumee, muxuu ku hadlay? Imtixaanada waa Ilaahay mahadii. Bal wuxuu bogaadinayo arag. Imtixaanada markii hore gawaari ayaa lagu qaadi jiray. Amni xumo darteed iyo fashil argagixisada dowladda ka soo wajahay ayuu afkiisa intuu ku caddeeyo ayuu haddana ka mahadnoqayaa. Horta ha iga harto dal xureeye, dhoq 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 dhoq, dal xureeye, dowladdii ugu horeysa oo gool gaartay. Dowlad maanta ku faanaysa waa fashilannahay oo cad waay, waa meesha maanta la taagan yahay. Waay, wuxuu leeyahay waxaan u mahadnoqoyaa. Aqli iyo dhirir la iskuma helo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal slam. Haddaad aqli leedahay, dhirirkan iyo aqli ma la isku helo. War Ogaadeen ku aqli uu leeyahay, war Ogaadeen ku aqli uu leeyahay, laakiin dabaalku waa ka dhashaa. Reer aan dabaal lahayn maa jira. Reer kastaba nin dabaala waa ka dhalanaya. Raggii qiimaha badnaa, taariikhda lahaa, wadaniyiinta ahaa, qiimaha badnaa ee Ogaadeen ee ku suntanaa daacadnimada iyo daljacaylka, Xamse Cabdi Barrena waa ka dhashay. Ha la dul qaato. Waayahay, maanta uu soo istaagay, waa Ilaahay mahadii, maanta diyaaraduhu waxay naga caawinayaan inay imtixaanada noo qaadaan.
Imtixaanadii dhulka la marsiin jiray ayaa hadda waxaa lagu faanayaa oo looga mahadnaqayaa weliba inaana dhul la marsiin karin oo diyaarad lagu qaadayo. Iskuulka ku yaalla Afgooye diyaaradaa lagu geeyaa. War hadalkaas si fiican u dhegeysta. Waa nawaaxiga magaalada Muqdisho, diyaaradaa lagu geeyaa. Diyaaradaha qumaatiga u kaca wasaaradda waxbarashada, wallaahi bilaahi tallahi, waa wax lagu qoslo waayo. Wasaaradda waxbarashaday ka qaadee, iskuul ku yaalla Afgooyay diyaaraddu geynaysaa. Inta taqaanaa taqaana, intaanan aqoonin aan u sheegaya. Muqdisho daafaha waxaa ka saaran laba gobol oo la kala yidhaahdo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waa labada gobol ee ku teedsan caasimadda. Waxay ku kala yaalaan xadka caasimadda ee Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad. Waa labada control ee laga galo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. So wax lagu qoslo ma aha in maanta lagu faano oo looga mahadnaqo weliba diyaaradda Muqdisho ka qaadaysa helicopterta ah ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Balcad imtixaan geynaysa oo weliba lagu faanayo. Diyaaraddeena Marko ee iskuul ku yaalla imtixaankii diyaarada lagu qaado, waa Ilaahay mahadi, waan uga mahadnaqaynaa. Iskuulka ku yaalla Balcad diyaarad baa imtixaanka lagu geeyey, waa Ilaahay mahadi, waanu mahadnaqaynaa. Meesha aan taaganahay arag, meesha aan taaganahay arag. Haddaanba ka mahadnaqayno imtixaan warqada oo aan gaarsiin la'nahay Balcad iyo Afgooye Marko, maxay tahay natiijadana laga sugayo? Kuwa noocaas ah ayaa waxay habeen iyo maalinna leeyihiin doorasho qof iyo coda aa loo dhaqaaqaya. War intee lagu dhigayaa doorasho qof iyo coda? War iskuul Afgooye ku yaallaad imtixaan geyn la'dihiin. War iskuul ku yaalla Marka Caddey aad diyaarad ku qaadaysaan warqadaha aad rabtaan inaad gaarsiisaan. War iskuul ku yaalla Balcad ayaad diyaarad ku qaadaysaan imtixaanka. War yaa Ilaahay yaqaan? War dadka aad qof iyo cod u qabanaysaan intay ku nool yihiin? Ilaan insi caafimaad qaba oo nabadgelyo haysta kuma noolo meelaha aad maamushaane. Ilma adeerayaalow, aan runta isku sheegno. Ilma adeerayaalow, aan runta isku sheegno. Adduunku waxay maanta kusii jeedaan dagaalka Iiraan iyo Yuhuudda, oo Yuhuuddi dee cashar lama iloobaana loo dhigay, oo Yuhuuddii kibirka badnayd ay saa u ololeyso, oo intii Muslim oo iimaan leh ay ku faraxsan yihiin, oo jabkii ku dhacay aan u jeedno ayay dunidu kusii jeedaa. Annaguse annagoo inkastoo aan garab taaganahay cid kastoo Yuhuuddaasi dhulka jilbaha dhulka ugu dhufanaysa, haddana dhibkeenaan haysto Xasan Gurgurtaa meel nagu sugaya oo fashilkiisu maanta marayo iskuul ku yaalla Bacadda. Si fiican u fahma, meesha la rabo in qof iyo cod lagu qabto waa meel imtixaanka aan la gaarsiin karin 15 kilomitr, 20 kilomitr ama 30 kilomitr. Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii loogu talagalay, loo doortay, nagu matalaysay sugidda amniga dalka ayaa maanta waxay ka mahadnoqaysaa diyaaradaha qumaatiga u kaca helikabtarada ayaa waxay imtixaanka gaarsiinayaan iskuullada ku yaalla Marka iyo Afgooye iyo Balcad iyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa beenta loo igu sheegay? Maxaad beenta igu sheegteen? Dal xoreeye, dhoq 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 dhoq, dal xoreeye, wadankii nabad waaye. Xasan Sheekh waxa weeye wuxuu noqday dal xoreeye. Ummadda beenta loo sheegay arag. Gaarigii Muqdisho ka dhaqaaqa gobolada dhexe ayuu toos u tagayaa, intuu ka gudba ayuu Mudug u gudbayaa. Ra-iisul wasaarihiina muxuu leeyahay? Diyaaradaha waa mahadsan yihiin, imtixaanka inta noo qaado noo geeya. Meesha aan taaganahay arag. Ummad yahay Soomaaliyeed, yaa been la idiin sheegin. Afka ra-iisul wasaaraha waxaad ka maqasheen ayuu dalku ku sugan yahay. Diyaaradaha imtixaanka qaadaya dhulka la marsiin karin iyo adiga iswaafaji, qof iyo codaan qabsanaya. Intaas iswaafaji, iswaafaji. Wixii kaaga soo baxo bal qaybta hoose ee commentiska channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan bal hoos ku soo qor. Ilan waxaad iga daawanaysa waa YouTube, YouTube-kana waa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube-ka labaad ee aad barnaamijyadeeda ka daawato. Marka bal hoos ku soo qor qaybta hoose ee commentiska ee sida aad u aragto imtixaan diyaarad lagu qaadayo iyo qof iyo cod. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay ka fakeraysaa haddaan doorashadan magaca dee qof iyo cod iska fashil oo meel aanan qof iyo cod lagu qaban karin ognahay, lacalna haddaan aadno oo laba degmo iyo saddex degmo Xamar ka mid xitaa aan ku qabanno, dadku waxay dooranayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Haddii doorasho qof iyo codow weyn ay dhacdo xitaa oo dalkii la nabadeeyo, Soomaaliya maanta waxay dib u dooranaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaan fashilanno oo aan teendhada aadno, maanta xildhibaanadu dib bay ka shallaayeen. Xitaa xildhibaanka cusub oo lasoo magacaabi doono waa update. Maxaa yeele xildhibaanka hadda jooga hadduu soo laabto waaba xog ogaal, xildhibaanka imaan doonana waa update oo wax walba meediyahu kala socday. Ma waxaa jira qof dambe oo Xasan Sheekh Maxamuud dib u dooranaya? Shacabkii dooran lahaa dhibaata haysata. Qof walba wuxuu leeyahay, kaal haddaan aniga Xasan Sheekh Maxamuud aan doorto, hee, hooyaday dhimatay ayuu qabuuraha kala soo baxayaa. Wax la arki kara miya? Maya, wallahi lama arki karo. Okay, haddaan dib u dooranno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhulka aan ku noolnahay ayuu naga dhacayaa. Wallahi waa culays kale, wallah waa culays kale. Haddaan dib u dooranno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cadaalad la'aan lee sii kordhaysa, waa dhibaato kale, wallah waa dhibaato kale. Haddaan dib u dooranno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qabyaalad waa dhib kale iyadana. Waayahay, waa qabyaalad, waa cadaalad darro, waa boob, waa if iyo aakhiro. If keliya maaha boobku, aakhira xataa waaye. If iyo aakhiro markaan ku leeyahay, qabrigii xitaa waa la dhicaya, soo ma? Qabriga dhiso waa aakhiro, ifkuna inta nool barakaci, lafihii gal, meeshaas ka dhac, meel kastaba qarib, barabaganda iyo been, aflagaado, qabyaalad, musuq maasuq, cadaalad darro. Yaa waayo qofka dib u dooranayo kooxdaas? Marka iyaguba is og yihiin, hadda waxay ka fekerayaan oo ay uga baqdin qabaanba waa og yihiin. Maxaa yeele qof walba wuxuu geysto ayaa laga gudayaa meel kasta. Marka Farmaajo uga soo baxaya kaaga darna, Farmaajo Muqdisho lama joogo. Hadduu Muqdisho la joogi lahaa wax kaleed ahaan lahayd. Nin maqan ay ka cabsi qabaan. Waxay og yihiin meeshay dalka ka keeneen iyo meesha ay hadda marayaan. Dal dhammaystiran, ciidankiisu uu yahay 100%, hay-adihiisu ay dhisan yihiin, dadkooda ay isku duuban yihiin ayaa farta loo saaray 25-kii, 20-kii bishii May, 5 maalmood kadib markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada waxaa lagu wareejiyey 20-ka bisha, 15-ka bishana isaga ayaa la doortay. 20-kii bisha dukumentiyo cad oo maqal iyo muuqaala oo annagoo dhan aan wada ognahay ayuu ku wareejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana waxaan maraynaa ciidankii qarankan ka bilaabayaaye, hadda waxaan maraynaa ciidamadii Xawaadlaa dhaqaaqay, ciidamadii Habargidiraa dhaqaaqay, ciidamadii Abgaalaa dhaqaaqay, kuwii Murusadaa dhaqaaqay, ciidamadii Dir waa kuwaana halkaasay xoreeyeen, ciidamada beesha Shiiqaal waa kuwaana, ciidamadii Baadicadde meeshaasaan maraynaa, ciidamadii Gaal Jecel. Annaga ciidan qaranaaba isku ogeyne, maleeshiyadan beelaha maxay yihiin? Hubkii qaranka dad shacaba oo aan aqoon u lahayn aa gacanta loo geliyay. Macawiisley dabajeexa sii, macawiisley hub casriya sii, macawiisley magaca hoosena maxaa la yidhahdaa? Beel hebel. Hadda waxaan ku faanaynaa, warbaahinta qarankana ay qortaa, ciidamada beesha Xawaadle oo garabka helaya ciidamada dowladda, ciidamada beesha Abgaal oo garabka helaya ciidamada dowladda. Okay, qarannimadii aan ku sugnayn horta hadda qabiil ma joogna mise ma joogna? Militarigii Soomaaliya qabiil ma noqo? Militarigii dalka soo qabiil maaha? Militarigii dalkaa qabiila kow, waxaa qabiila meel kastaba qabiilkiyaa taagan. Militarigii waa qabiil. Soomaalidu qabiil gudaheedii waad ujeedaan heerka la marayo. Madaxtooyadii waa qabiil. Maanta qof kasta oo madaxtooyada xog ogaal u ah markhaatuu ka yahay. Haddaadan Cali Gaaf ahayn, wax aad ba iyo ta ka tahay ma jiro. Cali Gaaf maxaa la yidhahdaa? Waa beel ka mida beelaha Hawiye, waa beel ka mida beelaha Hiraab, waa beel ka mida beelaha Mudulood, waa beel ka mida beelaha Abgaal, waa beel ka mida beesha Wacaysle. Meeshaasaan maraynaa. Qarankii, militarigii, cadaaladii, maanta tabashada la qabo qabiil kastaba murugu ka qabaa taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Qabiil walba murugu ka qabaa. Siyaasaddii fashil, beel caalam qaylo, arrimihii gudaha ee shacabka qaylo, ummaddii Muqdisho deganayd maanta waxay taagan yihiin meeshii ugu xumay. 70 jirku marka fashilkaasu ku jira. Cabsida laga qabo ugu weyn dib u doorashada madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, walwalkaasi waa uu saameeyey dhammaan xubnaha dowladda dhexe ee federaalka. Damul Jadiid meel kasta murugay ka qabtaa. Damul Jadiid dib u doorashada madaxweyne Farmaajo muruga ku haya. Maantana meeshii ugu adkeeday maraysaa. Waan ogaa aniga in laga shalayi doono, waan caddeeyo dhowr jeer dib u doorashada madaxweyne Farmaajona la wada sugayo, inkastoo calafku uu yahay halkiisa, haddana hubaal waxa ah inay lama huraan tahay.
Dib u hanashada inuu dib u soo noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid ka raysatay ma jirto. Milatarigaa u darsaday, siyaasaddii gudaha u darsatay, siyaasaddii dibadda u darsatay, beeshii caalamka u darsaday, shacabkiibaa u darsaday. Qof aanan dib catow iyo murugo aanan dareemin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib wallahi inaysan jirin. Ummaddii oo dhan markhaatiya ka tahay. Inta daawanaysa channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan waa markhaati madoonto. Adiga, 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 gebigiin markhaatiya ka tihiin meeshaynu taagnayn iyo meesha aanu hadda marayno. Allow sahla muraha. Bal wixii ku soo kordha xaaladaha guud ee dalka waa kusoo gudbi doonaa. Halkeed ka daawanay? YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Haddaba ogow, meel kale ha lumin, ha lumin, ha amban meel aanan ahayn channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Ishaadu yaysan qaban si aad ula socoto dhammaan macluumaadyada iyo wixii kusoo kordha. Kusoo biir haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid. Xusuuso, waan ogahay waad ilow badan tahay, YouTube-kan dadka daawada waxaa u badan dadka aan subscribe saaran. Adiga i daawanaya, aan fursad ku siiyo, hubi YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan subscribe ku saaran yahay. Hadda hubi, hubi, waa ku siinayaa fursad, waa ku sugaya. Ma hubisay? Waad ilowda soo maaha? Subscribe saaro. Haddaadan iloobin ood horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Laakiin mar walba waxaan ugu celcelinayaa shacabka daawanaya channelkan Cabdullaahi Balwaan, noqda kuwa subscribe saarta channelka. Daawashada iyo subscribe-ka dadka u saaran yahay inay isla ekaadaan rabaa, dadka daawanaya iyo dadka channelka subscribe u saaran yahay. Laakiin hadda waxaa badan dadka daawada oo aan channelka subscribe u saarnayn. Taasi waa cadaalad darro. U hiili channelka Cabdullaahi Balwaan, YouTube-ka u hiili, u hiili, subscribe saaro si aniguna aan ugu dhiirado in aan barnaamijyada kordhiyo. Laakiin markaan arko dadka daawanaya YouTube-ka oo fara badan laakiin aan subscribe u saarnayn, iyaduna waa culays. Noqo qof mar walba u hiiliya YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Hadda subscribe saaro. Insha Allah wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.